Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay social media sidaan ku nahay iyo sidoo kale vlogging. Soo dhawaada. Horta marka ugu horeyso waxaan ku bilaabaynaa sawirkan. Sawirkan ma aragtay? Indhahaaga markay qabtaan, waan hubaa 99% haddii aad isticmaasho Facebook ama social media inaad sawirkan aa aragtay, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay ina wadaysta. Haddaba iga tegin, waxaan kaaga hayaa arrin aad u muhiim ah sawirkan. Waxaan isku imaanaynaa dhowr saacadood ilaa 6 saac kadib. Hadda markaa shaqaan galayaa adinka, laakiin waxay idin noqon doontaa sakamo gudahooda. Hadda saasaan kusoo laabtay meeshii saaka. Qoraxda iyo jawiga siduu u ekaa hadda waxaa waay saanu isku bedelay. 6 saacadoodaa kasoo wareegatay xilliga markii aan idinla hadlayay. Hadda waan daalinahay, laakiin horta marka hore muuqaalkeena si aan usii wadano, meeshaasaa kafee kasoo qabsanayaa. Keenahe.
En een cappuccino klein of groot?
Klein.
Vier of meer? Alsjeblieft.
Haye, maxaa leedi? Kafee la isku ogaa, rootiyu kusoo darsada dhe odayga. Calooshaa dalabta. Aanu ku soo laabanay marka sawirkii hadaay aa idin tusaya. Marka maxaan kala jeeday? Maalmihii lasoo dhaafay sawirkaas waxa uu haystay gebi ahaanba social media, gaar ahaan Facebooka. Inta badan dadkan waxay u badnaayeen marka inay dadka yacni ra'yigooda ka dhiibanayaan. Adiga isku soo wada duubo, qoyskaas aad iyo aadaa looga hadlaya. Aniga horta marka hore aan arkay, ilaan marka ilaan maalin walba mawduucii hal mar social media soo galo oo dhanka Soomaalida marka la dhaho, ilaa iyo 24 saac ama ilaa iyo 72 saac dhulkaa la dhigaya, horta looma kala haro. Marka markii aan sawirkii dhowr mar aan arkay oo news feedkayga aan ku arkay, ayaa waxaan horta kow isweydiiyey, maxaa dhacay horta? Waxaan bal fiiri bal. Okay, waan fiirshay. Waxaan arkaa inta badan gabadhii waa lala guursaday, gabadhii waa lala guursaday un wax saas ah. Waxaana sir marka jow gabar oo Soomaaliyeed ah oo horey nin ajnabi ah u guursatay oo waddan kale u dhashay ayaabaa ninkii naa kale uu la guursaday, saasaan isdhahay. Haddana markaan sii fiirshay, haddana waxaan sii arkaa un haddana wax kaloo haddana laga sii hadlay. Haddana maxtaa markii dambe marka waxaan ogaaday in gabadhani iyo gabadhan ay is yaqaaneen ama ay saaxiibo ahaayeen, whatever, oo gabadhani ay u dhistaba ninka oo macnaha guurkaasba ayada ay hagaajisay ee raallina ka tahay. Okay, waa sheeko markaa oo caadi laakiin xoogaa interesting ah. Laakiin annagoo dhan sidaas ma noo qabsan kartaa? Marka bulsho weynta Soomaaliya oo dhan oo Facebook isticmaasho sidaas ma u qabsan kartaa? Marka waxaan isiri ama xoog aan saaray inaan bal ogaado yacni dadka qoyskaas iyo sida ay yihiin ama xaaladooda, meesha ay ku nool yihiin ama ay ka soo jeedaan. Okay, marka waxaan ogaaday in qoyskaas ay ku nool yihiin London, ay ka soo jeedaan Morocco. Waa ka marka intaas aan ogaaday ayaabaa marka maalinkii dambe si oo kama ah ama accidental aan ugu talagelin ayaabaan waxaan ku weydiiyey wiil Marookaan ah oo ka mid ah dadka aan isla shaqeyn. Marka waddankan aan ku noolahay ee Belgiumna, Marookaanku waa waddanka labaad aan dhihi karaa oo dadka ugu tirada badan ay kaga nool yihiin waddankan. Marka wiilkii aan weydiiyey waxaan ku dhahay, xaalad saas iyo saas iyo saas yacni dadka sameeyeen ma taqaanaa? Marka aniga waxa aan rajeynaya waxay tahay isla markii oo aan dhahaba ha okay inuu iga dhahayo. Waa dhowr mar aan weydiiyey, si kasta aan ugu celcelshay, wuu ii soo saari waayey. Marka wuxuu igu yiri, no, ma garanayo. Oo adiga soo social media, Facebook iyo meelahaas oo kuma jirtid? Ha, waan ku jiraa, laakiin ma arkin. Okay, way ii noqon weeday. Haddana wiil kalaa weydiiyey oo wuxuu igu yidhi ma aqaano oo ma maqlin. Wiilashii haddana waxaan isdhahay waxa uga fiican gabdhaha, haddana bal gabdho weydiiye. Haddana gabdho sidoo kale weydiiyey. Haddana tan ugu yaabka badneeda waxay ahayd, no, ayagana ma naqaanay igu leeyihin, maba maqlinba.
Marka ay saas noqoto, marka waxaan go'aansaday inaan muuqaal aan ka sameeyo. Aad iyo aad waxaan ugu dadaalay oo aan rabay inaan marka aan muuqaal oo markaa su'aalaha aan weydiinayo oo dadka oo aan dhahayo, "Ii sheeg adiga, waddankaas ma u dhalatay?" Haa markuu yidhaahdo. "Social media ma ku jirtaa?" Haa markuu yidhaahdo. Marka saddexaad aan qoyska magacooda ama sheekadooda waxa uga sheega. Hadduu kari waayena ama uu garan waayena, sawirkooda aan tuso oo intaas inay garanayaan in kale aan ku kala ogaado. Su-aalahaasna waxaan rabay inaan weydiiyo keliya gabdhaha ama dumarka, sababtoo ah yacni wiilasha waxaan isdhahayba ogaal uma hayaan intaasiyo badan, inkastoo annaga wiilasheena xitaa ay ogyihiin. Marka way igu adkaatay marka in aan muuqaalkii aan sameeyo. Qofkii markii caadi aad u waraysato, aad u weydiiso wixii, wuxuu ku leeyahay may. Ilaa iyo wallaahi toddoba qof ama toddoba dumar meelahaasaan weydiiyey oo kulli igu yidhaahdeen ma garanayno waxaas, mana maqlin. Marka laakiin waxay igu adkaatay inaan video aan ka sameeyo, sababtoo ah muuqaal ayaga laga duubay in la baahiyo ma ogola. Are you on social media?
Yeah, I'm on social media.
Okay, and are you from Morocco?
Yes, I'm Moroccan.
Yes, and this picture, the picture that I've shown you, have you seen them on social media this week, or did you post about them?
No.
Haddana by the way, aniga luuqad kale maadaama aniga aan ku hadlaayo, haddana taasna ayadana xoogaa waxay sii keeni kartaa inaysan ogaan karin waxaan muuqaalkooda aan ka samayn doonay wax kale. Bal fiiri oo caqligaaga kaasho, qoys annaga waxba naga gelin oo waddan kale u dhashay arrimahooda sidee annagoo dhan social media nooga qabsan kartaa oo mise sidaas aan usii buunbuunin karnaa, oo xitaa dadkii oo ay walaalaha yihiin ama waddankoodii u dhasheen yacni aysan ka warhayn? Taasa ah tan ugu daran. Marka qaar waxaa arkaysaa, olbana aan sheegi jiray, tusaalahaan Etoobiya wax ka dhacaya ama Kenya, waxaad arkaysaa Etoobiyadii wixii ka dhaceen ama Kenyadii waxaas aanan warba ka hayn, Soomaali maanta dhan social media daba wareejinayso, sas loo walaaqaayo. War heedhe, anaga seenahay horta? Maxaa naga siiya horta? Intee u socnaa? Waxyaaba noocaas oo kale marka aad aragto, horta tusaalahaan sawirkan oo kale aniga waan arkay qaab oo aniga inaan sii baahiyo aanan rabin aan uga hadlay. Okay, qaabkaas aniga aan sii baahiyo aan rabin markaan uga hadlay, haddii aan sawirkooda aan soo qaatay ka war, anigana waa sii ballaariyey, soo maaha? Laakiin sawirkooda sooma qaadan. Markaa Facebook aan kaga hadlayay waxaan soo qoray intaan bes oo meesha ku qoran. Haddana qoys islaameed arrimahooda in lagu mashquulo ma maraysaa? Marka taas waxay caddeen u tahay, aan idhi, Facebook inuu ka jiro macnaha mawduuc ama wax laisku qabso Soomaali. Taasaana saxa. Marka ugu dambeyn, anaga qaabkan aan Facebook ama social media u isticmaalayna oo ah kan wuxuu soo qoray ka daba qor, kan wuxuu dhahay ka daba dheh, oo wixii saas lasaga daba wareegto, wax aad iyo aad foolxumo noo ah waay. Aniga waan ceebsaday wallaahi in dadkii la dhashay arrimahooda aana kaba warahayn soo qaadeen. Haddaa weydiisa xitaa ma ogi ku leh. Iyo anagoo sidaas intii oo beri oo lasoo dhaafay dhan asaas aan u buunbuuninayna sheekadooda, aan saas hawada aan u gelinayna. So marka ma garan karo sababtay ku dhacaysa, ma ogi, laakiin waxaan jeclaan lahaa ugu yaraan inta muuqaalkani daawato bal inay ogaato in oo yacni inay fahmaan in waxyaabaha qaar marka oo Facebook ama social media laga arko. Horta waxaan aniga marka aan wax ka qorayo, horta maxaa ii danaa? Horta bes naga socodsiiye, waa un intaas. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, la share garaya asxaabtaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad channelkan soo booqato ama muuqaalkan daawanaysana, subscribe dheh. Subscribe-kana waxaad ka dhigi kartaa meeshan wareegan intan yar aad subscribe ka dhigi kartaa. Marka dhammaantiina waxaan idin leeyahay nabadda ahaada. Bye.